Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo aanu kaga hadalno arrin faa'iido wacyi iyo mid aqooneed ugu jirto nolol maalmeedka bulshada, toosinta wixii ka qaldan iyo ku hirashada higsadka hanka danteeda. Waxaa la yidhaahdaa wixii aad qarsataa waa ku qarsadaan. Waxaan isku dayi doonaa in aan bulshada la qaybsanno bandhigga danaheeda iyo dareenkeeda. Horumarka bulshada waxay ku tallaabsataa markay ku guulaysato maaraynta arrimaheeda iyo xalinta khilaafaadkeeda iyo wixii dhibaata ee la soo gudboonaada, dhiirigeliso aqoonta. Waxaa la yidhaahdaa ra'yi la ururiyey dhul buu dilaaciyaa. Barnaamijku wuxuu isku dayi doonaa ka jawaabidda inta badan ama suurtagal ah su'aalaha barnaamijka la xidhiira. Toddobaadkan waxaa barnaamijku ku saabsan yahay khilaafaadka iyo xalintooda. Waxaanuna waraysi kala yeelanaynaa Ismaaciil Jumcaale Calasow. Ismaaciil, ku soo dhowow barnaamijka.
Waa mahadsantahay Teer.
Ismaaciil shahaadada koowaad wuxuu ku qaatay cilmiga siyaasadda iyo horumarinta oo ka qaatay jaamicadda magaalada London, iskuulkeeda lagu magacaabo SOAS. Shahaadada labaad ee masterka wuxuu ku qaatay isla jaamicaddaasi, doorka waxbarashadu ka qaadato xalinta mashaakilaadka. Shahaadada saddexaad ee PhD ga loo yaqaano ayuu wuxuu haatan ku samaynayaa siyaasadda iyo sida ay xalka uga qayb qaadato mashaakilka, isla jaamicaddaasi London University qaybteeda SOAS. Waxaa la yidhaahdaa ibnu aadan iswaayey arrin baa kala geysay. Haddii aad, Ismaaciilow, si kooban u qeexdid waxa ay xiisad ama khilaafaad yahay, maxaad odhan lahayd?
Waa mahadsantahay Teer. Xiisad dabcan waa marxalad abuuri karta dareen ama leh ifafaale colaadeed.
Waa tahay.
Kelimadda xiisad marka la yidhaahdo, waxaad moodaa colaadda lafteeda inay wax yar ka derajo hooseyso oo ay tahay marxaladdii ama ifafaalihii lagu garan lahaa in colaadi ku wajahan tahay ama ku fool leedahay meeshaas xiisadda lafteeda markaas ka jirto.
Waa tahay.
Marka xiisad waxa ugu habboon, sida aan ka fahamsanahay, intaan ka fahamsanahay, waxaa lagu macnay karaa waa in ay tahay ifafaalo colaadeed oo colaad salka ku wata. Haddii aan markaas management loo helin ama aan ka hortag loo helinna, abuuri karta ka gacanka hadal ama colaad abuuri karta meelay ku dhammaan doontana cid aqoon karta aysan jirin, cid taqaana aysan jirin. Marka xiisad, kelimadda xiisad intaan ka fahamsanahay Ama khilaafaad waa intaas.
ama khilaafaad. Waa tahay. Arrin xumo ninkeedu intuu eedayaa badan buu yidhi ninkii lagu magacaabi jiray Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Haddaynu ka gudubno khilaafaad, xiisad ama colaad kay doontaba ha noqotee, yay ka dhex dhacdaa, inteese u kala baxdaa?
Teer, xiisad ama khilaafaad waa colaad. Horta in guud ahaan sidaan u fahamsanahay, colaadii meel walbay ka dhici kartaa, noolo kastay dhex dhici kartaa. Kelimad ahaan waa conflict in English language, laakiin cidda ay ka dhex dhici karto kow iyo laba maaha, waa wax aada u tiro badan iyo weliba noole xataa waxaan bini aadamka waxaan ahayn ka dhex dhici kartaa xayawaanaadka.
Waa tahay.
Laakiin haddaan mid taan halkan u joogno maanta ku base garayno, waa wax laba qof ilaa iyo qowmiyado wada dega, qoys qowmiyado wada dega, ilaa iyo dad iyo dalkiis, dal ama dal iyo dadkiis ka dhex dhici kara.
Waa tahay.
Inta ay u kala baxdana waa noocyo fara badan oo iyadana sidoo kale aada u tiro badan, oo ay ka mid tahay colaadaha miyiga ka dhaca oo laysku dagaalo, normally reer miyiga ka dhaca oo daaqa, biyaha, resourceka, Beeraha laysku dagaalo oo dhaqanka iyo hadalidinka leeyahay akhyaartu xaliso inta badan, iyo problem kale oo asna ka dhex dhaca marka la soo transport gareeyo, taasoo kale magaalada iyo dowlad iyo dalkeed ayadana sidoo kale ka yimaada caburi nooc kasta ku saabsan, mid diimeed leh, mid dhaqan, mid muxuu aha siyaasadeed leh, mid dhaqaalo leh, nooc walba leh.
Daaqa iyo biyaha iyo beeraha.
Marka intay u kala baxdana waa Soomaaliya teedoo kale intaan lagu base garayn guud ahaan ilaa afar nooc ay u kala bixi doontaa.
Waa tahay. Waa nooce xiisadda dalka Soomaaliya iyo dadkiisaba aafaysay?
Awalan
Markaad ku cabirtid xiisadaha.
Dabcan haa, afartaas horta labada Soomaaliya laba wax sida inta badan horta waa badan yihiin dhibaatooyinka faraha badan, laakiin xiisadaha laysla ogol yahay ee qoran ee ilaa xad laga wada warqabo waa labo ee dalkeena anfiyey. Kow waa communal conflict wax la yidhaahdo oo Bulsho deegaanka dhex dhaca oo qabiilo isdagaala.
Bulsho deegaan.
Wax la yidhaahdo irredentable conflict waxa la yidhaahdo oo laba dal ka dhex dhacda ayadana sidoo kale.
For example, dal dadkaa heesta ama dalkaa heesta, colaad adiga iyo dalkaas idin dhex marta oo ka dhex dhacda Soomaaliya waa face garaysataasoo kale, ayadana labo waa labo. Tan saddexaad iyo tan afraad oo ah in conflict ka dhex dhaca dal iyo dad raba inay goostaan, secessionist ama Exactly, dad inay goostaan raba.
Sidii Nigeria Biafra.
Soomaaliya weli taasi sooma marin, nasiib wanaag. Tan shanaad, tan afraad oon weli soo marina Soomaaliya waa taasoo kale, ayadana weli sooma marin.
Waa tahay. Cali Dhuux gabay uu tiriyey baa jiray oo anugu markaan gabayga qaadanaya waxaad moodaa isindha buuxin la'aan mushkiladana inay jidho, oo uu leeyahay: "Ninna iima taliya, anaa tay ku meel mara." Nin kaloo gabayaayoo Soomaaliyeed ayaa oo la yidhaha Saleebaan Xaaji Faarax ayaa isaguna gabay kale oo uu tiriyey tix ka mid ah waxaa ku jiray: "Ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaay." Marka waad garanaysaa qabka halkaa yaalla. Haddaynu ka gudubno marka arrimahaas, xiisad ama colaad maxaa dhaliya?
Colaad waxaa dhaliya isfaham la'aan bilaabata.
Waa tahay.
Heerkay doontaba hala ekaato, derajo kala gedisan oo runtii aan hal iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karinna ay ka mid tahay. Laakiin awalan waxaa muhiima xiisad waxa dhaliya in loo fahmo inay tahay isfaham waa loo baahan yahay. Isfaham waagaas intuu doonaha dhex maro, tirase intuu doonaha la ekaadee, in marka hore intuusan dhibaato abuurin, muran af ka bilaabata, gacanka hadal ku xujisa, in marka hore xal loo helo.
Waa tahay.
Isfaham waagaas, ummad hadday isfahmi weydo iyo bulsho ama dal iyo dadkiis hadday isfahmi waayaan, daa'iman waa lagama maarmaan.
Sida waxa weeye marka la waayo dowlad wanaag iyo cadaalad.
Dowlad wanaag, cadaalad iyo wax lamida.
Khayraadkoo yar oo khilaaf ka abuurmo.
Exactly, waxaasoo dhan ayaa abuura.
Damaca awoodda.
Dabcan conflict waaba muhiimba, waxa power iyo resourceska waxa ugu muhiimsan oo lagu dagaalamo, gaar ahaan Soomaaliya.
Ku takrifalka khayraadka. Ku takrifalka khayraadka.
Dabcan ha.
Waa gartay. Ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo wixii la mid a. Waa gartay. Waxaa la yidhi: dareen dhacay hadday nabadi duugowdo, erga dirasho iyo sulux haddii daawo lagu waayo, afkoo lagu dagaaliyo gacmuhu wax isma doorshaan. Xirsi Dheere nin la yidhahdo gabayaay ayaa yidhi ereyadaasi. Ninkii la ohan jiray Cali Xuseen Xirsi, loona yiqiinay Makaadsade, oo ahaa halgamayaashii ama raggii leegada gabayada u tirin jireen, wuxuu yidhi: dad hoosta ka xun oo dushana hanadamoodeyso oo harag shabeeliyo huwan baaqodaya haadaanta, macnaha fidmada iyo dhibaatada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rag cadaalad waaya sidii dere kala yaac. Waa ereyadii waxaa ka mid ahaa Faarax Lanjeer. Haddaba haddaan ka gudubno ereyadaasi oo aan uga dhigayay maaragta xoojin arrintaada, maxaa lagu sheegi karaa heerarka kala duwan ee xiisadu marto?
Xiisaddu heerar kala duwanay martaa. Sidaan mar dhoweydba ka dhawaajinay, waxay waa wax bilow ilaa iyo qaarkeedna aan dhammaan, hadday doontana meel xun ku dhammaada. Marka xiisad markay bilaabato, kow isfaham la'aantay ageen ka dhalataa.
Waa garta.
Waa sii korortaa, muran afkaa ku xiga. Waa sii korortaa, waxay noqotaa gacanka hadal.
Waa garta.
Haddaan taan halkan maanta u fadhino ku beys garayno, dowlad iyo dadkeed isfaham waa hadduu ka dhex dhaco, noocuu doonaba hauga dhaco, oo intaan sheegayno power iyo resources, aan wada hadalno.
Oo mar waxay joogtaa waraan wada hadallo Bay maraysaa.
Exactly, aan hala wada hadalno. Wada hadalkii waxba baa lagu waayey, ama xataa jaanib ka mid ahaanba diyaar u ahaynba wada hadalka laftarkiisii, oo laga yaabo in dowladdaasi ay one party state tahay ama aysan diyaar u ahayn inay dad la hadasho iyo wax lamida.
Dhexdhexaadin.
Waa sii korortaa, waxay noqotaa markaas nin walba jaantaa roganaa dhacda sida
Sidii dhacdaba dowladdii Soomaaliya u dambeysay, mucaaradka markay yidhaaheen Qaahiraha lagu wada hadlay iyo dowladdu ay diiday.
dowladdiis. Nacam.
Waa garta.
Waxaasoo dhan oo heerarkaas kala duwan kala gedisanay martaa. Marka dambena waxay gaartaa heer bini aadamka waxa xiriiriyo ugu wanaagsan oo ah trustiga ama kalsoonida ay meesha ka dhunto completely, meesha ka dhunto.
Kalsooni dhex marta dadka. Ka waran markii la yidhaahdo aan cadaaladda isla aadno?
Cadaaladdan isla aadna waa wax wanaagsan,
Waa heer ka mida la gaaro.
waa heer kamadahoo la gaaro. Laakiin trustigu hadduu dhumo, waxaan mithaal u soo qaadan lahaa galabta waddankan hadda aan joogno. Qarni waxaa jiri jiray dadki inay isxukumaan, yani awoodda inay isxukumaan oo ismaqlaan iska daayeen, nin nin u taliya la waayey, ilaa ay markii dambe ay yidhaahdeen boqor Jarmal ah naloo doono. Waa waddankan Ingiriiska oo xadaaradaad aragtay le maanta, oo intaad aragtay oo yani civilization ka gaaray iyo democracy. Jarmala loo doonay, Jarmalki aduu kula isaga laftiisa lagu dagaalamo, la waa tuug aduu kula jiraa. Haddana kiibaa laga takhalusay, haddana mid kaloo boqor kaloo Holandeesa haddana haloo doono, noo doono Holandeesa haddana. Waa waddankan hadda aan joogno. Ilaa markii dambe akhiiran ay ogaadeen Inaan ninna inuu u taliyo aysan dan u ahayn, iyagu inay is-aaminaan oy tashadaan oo ay acceptability wax la yidhaahdo, inay qof walba qofka kale inuu accept gareeyo, ogolaado, dhegeysto, Waxa kaliya ee looga gudbi karo kuftimaha colaadeed iyo xanafta iyo mushkiladda siyaasadeed ee xayaato macquula lagu abuuri karo inay tahay ismaqal, is-aqbalaad, isfaham.
Oo ogolaado, oo dhegaysto, oo ka garqaato.
Cid bini aadan ahoon iyaga ahayn oo ka dhex imaan kartana aysan jirin. Maalinkaasaa xal ugu horeysa.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo gacanka hadalku markuu gaaro oo qof walba uu yidhaahdo aan wada hadalla la diid, oo halayna dhexdhexaadiya la diid, oo cadaalad wax ku doona la diid, oo aan wada xoog wax lagu kala doono, is afartaa heer keebaad isleedahay Soomaaliya hadda waa maraysa? Kuweebaas isleedahay waa ka soo gudubta?
Wallaahi dhibaato Soomaaliya meeshay marayso maanta waa meel aada u halisa.
Aan wada hadallo, halayna dhexdhexaadiyo, garsoor aan tagno, xoog aan wax ku kala raadsano. Soomaaliya intee bay ka soo gudubtay? Intee bay hadda maraysa? Inteesa u dhiman?
Malaha wax u dhiman maanta oon ahayn aan cadaalad wada raadsanna ma jirto. Intaan ka fahamsanahay problemka Soomaaliya ilaa iyo 20 sano oo la soo dhaafay, dhowr iyo toban shir oo dhacay, mar walba marka group yidhaaho A, groupka kale oo B lahay, ama aan dhaho aysan weligood meel dhexa isugu imaanin, waxa kalifayan ay ahaayeen waxyaabo fara badan, laakiin dhowr qodob lagu saleeyo oo ay ka mid tahay: kow, ajandaha ayaga aysan lahayn oo dunida kale ay u diyaariso oo ku heshiiye la yidhaahdo.
Waa tahay.
Markii ku heshiiyana lagu kontaroolo. Labo, qaab la yidhaahdo yani top down approach ama kor kaga yimaado oo aysan ayagu shuqul ku lahayn oo arrinteeda xal looga doono.
Kor kaga yimaado, hoos ama debedda. Waa tahay.
Iyo iyaga oo dhibaatada dhexdooda ay taale is-aamini darrada ka mid ah. Maxaa yeelay problemka ugu weyn oo dhex yaalla waxa uu yahay waa power. Nasiib wanaag Soomaaliya diin iyo dhaqan, diin iyo madab iyo iskuma iyo ethnic iskuma dagaashana. Waxay isu dagaashan tahay inta badan, inta qoran ee macruufka ah la isku raacsan yahay, waa problemka power iyo resources.
Waxaa la leeyahay, adigu waxaad leedahay power iyo resource ethnic kuma dagaalamay. Soomaaliduna markay wada hadleen waxay leeyahay qabaa'il baa ishaya.
Waxba kama jiraan, waas hayaan ilaa xad, laakiin haddana qabaa'ilka laftirkiisa waxay isku aamini la'yihiin. Nin waliba qabiilkaas ka mid wuxuu aaminsan yahay haddaadan nimaadan adigu access u lahayn oo xilkan qabto oo madax naqdo, malaha waxaa laga yaabaa in waa lagu baqaa. Marka kalsooni xumada meeshaas ka imaanaysaa. Marka wax la yidhahda win win situation inay abuuraan, guul guul, ama waxaani hadday hagaagaan adaa wax ka leh, adiga laftirkaaga wax kale, kelimada ah lahaanshaha, ownership ah meesha ka maqan.
Guul guul, lahaanshaha
Problemkaasoo dhanna waa problem ka yimid one party stateka jiri jiray oo xaqiiqda aan wada ognahay inuu ku dhisnaa ilaa xad cadaalad darro, inkastoo dad badan yidhaahiin hadduu cusri ahaa aawo yusrigii hadda, laakiin haddana waxaan ognahay waa wax lagu doodi karo.
waa wax lagu doodi karo,
Dhibaatada jirtana ay ka mid tahay inuu isagu abuuray ilaa xad inaan laysku kalsoonaan, power iyo resources cidda markaas access u leh ay say doonto ugu takrifasho. Dhibaatada Soomaaliyana awalan waxa abuuray ay ka mid tahay iyo malaha culture scholars fara badan oo Soomaaliya iyo kuwo badan oo Soomaaliya ahayn yaa waxay dhahaan ilaa xad maaragtay cultural violence wax la yidhaaha Soomaalidu leedahay, oo ay ka mid tahay mathalan exact dhaqan adigu un xoog iyo maaragtay un maroorsi ku dhisan iyo nin walba wax lamida.
dhaqan laystaannimo, kala garqaadasho la'aan.
Waxaa kow ka ah awalan miyiga marka la joogo, saan haddaay mar hore ka dhawaajinay, waxa lagu dagaal resourceka lagu dagaalamo waa biyo, dhul daaqsin, xoolo iyo wax lamida.
Laakiin baadiyi hadda mashaakilkaas kama jiraan, heshiis baa lagu yahay, ceelka waa la wada cabaya, beerta waa la wada daaqaya.
Kama laakiin teere adoo iga raaliya weli waa ka jirtaa ilaa xad, laakiin waxaan dhihi lahay malaha adiga haddaan ahay waa la xaliyaa, waa ka jirtaa, laakiin rag badan waa khiyaarta u xaliya.
May wax fidmo oo hadda muuqda maaro la waaye miyiga kama jiro. Farakabax baan ka hadlaya, sida tii magaalada iyo tii dowladnimada.
Farakabax weligeedba ma naqanba, welige hadday naqatana ilaa xad waa la xakameeya. Dad dhaqanka wax ka yaqaan oo la ixtiraamo oo bulshada magac iyo karaamo ku leh oo ahlu maaragtay muxuu ahay xigmo ah ayaa u baxa, welina waa taagan yihiin.
Maxaa xigmaddii ka qaaday magaalada iyo dowladnimada?
Waxaa ka qaaday dhaqankii dadka dhaqanka noocaas lahay inta badan yaa percentage badan oo ka mid ah magaaladii soo galay oo u soo transport gareeyey mentalitygaas magaaladii. Needska waa isbedelay, resourceka lagu dagaalamayna waa isbedelay. Magaalo geel lagu dagaalamo lagama helo iyo lo iyo beero. Waxa kaliya lagu dagaalamaya waa stateki iyo resourcekiisa iyo wax lamida.
Waa shaqadii iyo
Marka mar walba
budgetka dowladda la kala xado,
of course wax lamida iyo mushkiladda ah inaysan ownership meesha jirin. War waxaani hadday hagaagaan adaa iskale stakeholderaa tahay, ilmahaada iskuul aadaya, adigaa ku nacfinaya, dhammaantiina idin anfacayaan.
lahaansho.
Waa wax yani common interest share lagu yahay oo buuranaan jirin. Marka dhibaatada meesha taallaa waxaa ka mid ah Is-aamini darrada meeshaasay ka timid oo in yaroo dhaqan yihina ay ku jirto. Ma rabo inaan dhaqanka Soomaalida wax ka sheego, waa dhaqan wanaagsan ilaa xad, laakiin haddana waa in xaqiiqada laga run sheego. Waa muhiim inay timaado marka ownership dadka Soomaaliyeed ay dareemaan ama ay bartaan.
Lahaanshaha inay waxa ka wada dhexeeyo.
Exactly, iyo culture ku dhisan nabad, peace ku dhisan.
Wada noolaansho.
Exactly, culture of peace.
Waxa weeye, markaynu weli halkaas aytaynan ka tegin, qabiil baa laga hadlaa oo laleeyahay way is hayaan ama interest baa la isku hayaa, laakiin mar walba waxaa loo nisbeynaya qabyaaladii baa loo nisbeynaya. Qof kastoo dan leh, qofka dadkan mathelaya, haddii hadda uu leeyahay waana la qadinaya, qofka meesha ku fadhiista intii kale wax kama siiyo. Oo ma arkaysid nin hadda inta kursi ku fadhiistay odhanaya reer hebel carruurtoodan wax baraya, reer hebel baan ceel u qodaya, male misna waa la difaacaya. Maxaa dhacay?
Waxyaabaha ay waa dhibaatada qabyaaladdu leedahay ka mid tahaba. Qabiil nin wanaagsan oo caadila markay timaado politics
In wax lagu burburiyo qofkii wuu rabaa dadka qabiilka u adeegsado, laakiin construction male.
maba inta badan maba ka soo baxaba, maba ka soo baxaba. Waa wax macruuf ah. Waxa politics waa perception. Bini aadamka qabiil waa laga yaabaa dhaqan iyo culture iyo wax uun markaas asaga heerkiisa inuu xaliyo, laakiin adoo qabiila aan dal hoggaaminaa isla markaasna cadaaladan abuura bilkuliyan waa mustaxiil, suuragal maaha. Waa in qofkaasi uu yahay qof ummadda Soomaaliyeed, aysan qabiil keligiis inta ku yimaado uusan meesha iska imaan, ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda ku yimaada. Qofkaas waa suuragal hadduu ku yimaado bulshada iyo selectivity iyo wax lamida bulshada dhexdeeda kasoo baxo oo ummad inay wax samaysata isla ogol kasoo dhex baxa, waa suuragal inuu yahay in qofkaasi noqdo qof hufan, cadaalada, caqli u saaxiib ah, wax wanaagsan oo ummadda ka raalli tahay, Ilaahayna ka raalli yahay inuu ku dhaqaaqo.
Oo caadila. Waaya, abwaan Soomaaliyeed Xasan Cilmi Diiriye ayaa ereye uu tiriyey waxaa ka mid ahaa: nin dardaarmay baa yidhi, waxay dumiso mooye dugsi male qabyaaladi. Haan ka gudubno. Si loo fahmo xiisadda, maxaa loo baahan yahay oo laga maarmaana?
Again, xiisad waxaa laga maarmaana iyo colaad labadaba in khilaaf waxa doontaba aan ku sheegno, faham in la fahmo horta waxay tahay.
Ama colaad, khilaaf, maxaa
Kow, xiisadaan iskama dhalan ama colaadaan iskama dhalan, maxaa kalifay? Waxa kalifay sourcekeeda waa in la helo, meeshay ka soo jeedo keliya maahina, waxa joogto ka dhigaaya inay socotona in la fahmo.
meesha ka soo jeedo, inay socoto
Naguma filna weli, waxaa hor taagan in xal la gaarana maxay yihiin?
Waa garta.
Colaad haddii la rabo in xal loo helo, marka waa in bisayl saddexdaas lagu fahmo iyo caqli iyo aqoon in la helaa waa laga maarmaan. Haddaan taas la helinna, waxaa laga yaabaa dhibaatadaasi sida lagu xali lahaa inay faraha ka baxdo ama aysan sahlanaanin, ay muddo dheer socoto.
Oo muddo dheer socoto. Waayahay, hanaanka lagu xallin karo dhibaatada, xiisadda ama khilaafka maxaa ka mid noqon kara?
Waxaa ka mid noqon kara waxyaabo aada u fara badan, laakiin waxaan ku bees garaynaa mar walba dhibaatada dalkeena ka jirto kale. Maalan kaba soo qaadba, awalan horta ummad is ogol in horta in lees fahmo waa laga maarmaa, in fahm uu yimaado. Hanaanka lagu xali karo bani aadamku inuu isfahmo ugu munaasabsan.
Waxaa jirana fahmo oo la isku hayo.
Waxa jirana fahmo, stageka uu gaaro dhibaatadiisu gaartana inuu fahmo. Hadduusan taas fahmin, probably waa adkaanaya. Kow, asagu inuu isku tashadana waa muhiim, uusan cid kale wax ka sugin.
Waata.
Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan inuu yimaado inuu ogolaado tanaasul wax la yidhaahdo. Dhibaata hadday dhacdo, always laba qof iyo 5 iyo 10 iyo state iyo wax walba, cid walba ha ahaato, waa in uu yimaado negotiation.
Cid kasta ha u dhexayso, dhinacyadu waa inay ogolaadaan.
Markaad gelayso waa inaad ajenda wadato isugu jira A B C D. Maxaadan ka tanasuli karin? Maxaad ka tanasuli kartaa markay xaaladdu xumaato? Maxaad 50-50 qaadan kartaa? Meel inaad isaga dheganaato haddaad u timaado adoo negotiation gelaya oo nabad raadinaya, probably macnahaagu waa nabad maraadshi, magacaagu waaba nabadiid definitely.
Nabaddiid waay.
Marka waxaa laga maarmaana tanazul inuu yimaado. Dhibaatadaas meeshay ka timidna mar walba in la fahmo waa laga maarmaan.
Waayahay, aan wada hadallo waa aan heshiino, waayo garaadyo badan oo laysu keenay ayaa garasha ka dhalataa. Einstein waxaa ereyadiisa ka mid ahaa: kuma xallin kartid dhibaatada isla fekerkii sababta u noqday inay dhalato markii horeba. Waxaa kaloo jira waxyaabaha lagu xaliyo, saan filayo, hadday ciddaa hadba udhaxaysa bay ku xidhan tahay. Hadday dowladda udhaxayso, waan diblomaasiyad, soo maa?
Absolutely.
Hadba levelka ay joogto bay ku xidhan tahay nooca afka ama terminolojiyada loo adeegsanaya. Waaye, hay-adaha tacliintu door intee leeg bay ku leeyihiin ama ka qaadan karaan xalinta mashaakilaadka?
Tacliintu waa muhiim, Terow, aada iyo aad waa muhiim. Dhibaata hadday dhacdo, Waxaa jira marka xal la raadinayo. Horta waxaa jira heerar fara badan oo la maro, laakiin heerka tacliintu ka qaadanayso waxay abuuree tacliintu marxalad laba ka soo qaad laba community ama laba mujtamac oo meel wada degan, caruurtoodii baa isku galaas imaanaya.
mujtamac Waa tahay.
Caruurtaasi social discourse-kooda waa ka bedelnaana kii aabahood aabayaashood dagaashanay iyo dhaqankoodii ay ku dagaalami ay ku wada hadli jireen.
Dhaqankooda bulsho. Waa garta.
Waxay ka wada hadlayaan xadaarad iyo aqoon iyo homework iyo coursework iyo wax lamida. Iskuulkaasi environment wuxuu abuuri doonaa ama abuuri karaa, sida wadamo badan oo Africa ka mid ah, oo Rwanda ay ka mid tahay, oo Sierra Leone ay ka mid tahay, education mashaakilka Sub-Sahara Africa, ha, education, role of education markay timaado, waxa ugu muhiimsan oo abuura waxaa ka mid ah inuu mujtamac cusub oo ka hufan oo ka caafimaad qaba, exactly, oo la jiheeyo oo ka munaasabsan inuu abuuro, dhalinyaradaasi ay ku koraan marxalad iyo environment caafimaad qabta, inay mustaqbalkana u saamixi karta iyaga inay fikiraan oy direction saxa qaataan oo bilkuliyan ka bedelan kii
Dalalka mashaakilka ka dhacay. kii hore in la jiheeyo. Ina wajadnaa aabauna.
ka bedelan kii aabbayaashu qaateen iyo wax lamida.
Waxay kaloo ka qayb qaataan hay-adaha cilmiga inay dersaan, faaqidaan, falanqeeyaan, cilmi baaris ku sameeyaan mashaakilka, si markaa ummadda loogu soo bandhigo inay gaarto, sida adaaya xustay, in dhinac weliba guulaysto marka mashaakilka la xalinayo qaabkii lagu gaari lahaa.
Nacam.
Waayahay, aan ka gudubno. Dalal badan oo kuwa saxaraha Afrika ka hooseeya oo Soomaaliya ka mid tahay baa dagaalla ka dhaceen, isla markaana xaal u helay dhibaatadooda. Maxaa tan Soomaaliya kuwaas kaga duwan tahay?
Soomaaliya waxay uga duwan tahay ilaa xad intaan ka fahamsanahay ama aan ka akhriyay, wax badanay uga duwan tahay, laakiin inta laysku raacsan ilaa xad dadka scholarska Soomaalida ah wax ka qora Soomaaliya iyo kuwan Soomaalidaba ahayn labadaba, dhowr qodob ilaa afar ilaa shan aan dhihi karaa. Kow, kalsooni xumo ayay dadkaas ka dhex jirta awalan, oo ay nin walba collective fear. Dadkiyaa waxay qabaan, saan haddaa mar hore sheegay, haddaadan adigu qabiilkaagu madax naqan dhibaataa ku imaanaysa. Marka mar alla markuu dowlad difaac, mar alla markuu dowlad arka aan asagu cidow access u leeyahay aysan hogaaminayn, waa boodsan yahaba, xataa wuxuu hubsadaa iska yar.
Difaac.
Waa kow, waa qodob. Qodobka labaad, wadamada dariska dhibaato ay ka dhex jirta oo mar walba xagaldaacin fara badan ku haaya oo aan mar walba ka raalli ahayn ilaa xad, maxaa yeelay wax badanaa jiro isku wada xirxiran, faragelin aan dhihi karaa.
Faragelin.
Saddex, hogaanka, inkastoo qodobkaas doodi ka taagan tahay oo la leeyahay nin kastoo hogaamiyaha Soomaaliya soo mara, poor leadership skillka ay Soomaaliya dhibaatada ka haysata ilaa hadda.
Hoggaan xumada.
Hogaan xumada madaxda, yani scholars qaarkood ay leeyihiin, waa in kelimadaas la yidhaahdo doodaa ka jirta leeyahay.
Qaarkeed
Calaa kulli xaal, oo la leeyahay nin kastoo yimaada ma ahayn qofan karti lahayn, janisan la siin iyo wax lamida. Laakiin anyway, dad badanaa qoraaya oo hadda lidinka leeyahay qodobka saddexaad uu ka mid yahay. Qodobka afraad, dhibaatada ay mar walba ay kala kulmaan iyaga dhexdooda oo ay yidhaahdaan, "Okay, adiga anoo maadoo reer hebel, had aniga reer hebel xukuma," iyo wax lamid ah.
Iyo yuu yahay qofka meesha yimid.
Iyuu yahay Xataa waxaan waa waxa muxuu yaqaanaa
Muxuu yahay lama yidhahdo, muxuu yaqaanaa, muxuu karti leeyahay, muxuu soo qabtay, waayo arina ma leeyahay lama yidhahdee, yuu yahay baa la leeyahay.
lama yidhaahdo. Definitely. Marka qodobo intaasoo qodob iyo in yaro in ka sii badan waayo waxyaabaha inta badan hortaagan oo Soomaaliya dhibaatadeedu ay uga bedelan tahay dhibaatooyinka kale ee wadamada geeska.
Waxaad ka warantaa mandiqada ay ku taallaa, mashaakilka wax ma ka wadataa Soomaaliya?
Mandaqada ilaa xad waa
Damaca mandiqada ama danaha kale laga leeyahay mandiqada.
Ha, dabcan ha, wadamo kale waa suuragal ayada laftirkeeda, laakiin waxyaabaha yaryar ay ka mid tahay oo kolley in iyadana external factorieska oo dhibaatada ku haaya oo aan mar walba Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto dan ka lahayn, oo wadamada dariskaasaan haddaba sheegaynay ay ka mid tahay. Malaha adduunyada kale xataa inay inaan waxaa ka mid ah baddeen oo kaleetood. Haddii maanta ay Soomaaliya dowlad effective oo shaqeyso badda control karta ay hanato, waxaa hubaal ah, adduunyadan ay og tahay, bad la tagay qashin lagu daadiy la heli ma doono. Waxaa imaan doonta maaragtay inay maaragtay bad dowlad hoos tagta oo aan cid kasta ku xadgudbi karin. Marka qayb kamida waa, laakiin factorieska muhiimka ah oo aad iyo aad u daran waa intaan hadda soo sheegnay.
Waayahay, waa maxay sababta dalka Soomaaliya ku haysa xiisadda iyo colaadda aan dhammaadka lahayn marka?
Teerow, colaadda dhibaatada faraha badan lahoo jirta mar walba waa dhacaa.
Mashaakil waa dhacaa, dadkii waa jooga, aqoontii waa joogta, maxaa gaarka ugu hayo iyada?
Is-aamin daro adduunka haddaan jirin is-aamin la'aan, dhibaatada ugu weyn oo bani aadam dhex marta Xal kasta waxaa ka horeeya in la yidhahdo dal intaadan dhisin waxaad u baahan tahay inaad horta trustiga dadka inaad dhisto. Trustigaa meesha ka maqan. Xaqiiqda lagama wada hadli karo ilaa la is aamino. Dhibaatada Soomaaliya waxay ku rogaadisay oo ummadaha kalena la xaliyay, toodana loo xalila'yahay, inta qodoboo ugu muhiimsan oo ka hadli karnaa galabta waxa waa trust. Wax cid kale aaminaysa ma jirto.
Waxaa jiray barnaamijkan barnaamij ka mida intaan waday, mid ka mida nin aqoon-yahan oo aan waraystay baa wuxuu yidhi: Soomaalidu dalka dadka uma taqaana, ciidda iyo dhirtay u taqaana. Dadka dalka Soomaaliya marka laga hadlayo waa dadka, buu yidhi. Marka dadkaa dalka maamula, dadkaa dadka ku nool, dadkaa dalka wax ka dhiga. Marka dadka kama hadlaana, geedaha iyo ciidday ka hadlaan. Marka arrintaas way xusuusinaysaa.
Absolutely, waa wax xaqiiq jirta waaye. Dalka marka la leeyahay, waayo dalku waaba dadkaba.
Marka la leeyahay dadka waa in laga hadlaa, dalku wax ma noqon karo haddaan dadka laga hadlin.
Waxaa mithaalkuu soo ah nin siyaasi ah hadda kahor wuxuu yiri oo Falastiin ahay, Falastiin waa oraha Englisha "will either be like Singapore or Somalia." Mithaal uu soo qaatay. Singapore waa dal, Soomaaliyana waa dal, laakiin dad aa kala hormariyey. Waxaad qaadan kar marka xaqiiq kelimadda ninkaasi leeyahay waxaa kaaga mithaala intaasoo keliya. Dal haddaad aragto waa dad. Dadku hadduu wanaagsan yahay, definitely dalkuna waa wanaagsanaana, laakiin haddii dadku xun yahay.
Marka waa in la gartaa waxaa laga hadlaya Soomaaliya marka laga hadlaya inuu dadka yahay ee ciidda keliya uusan ahayn.
Daa'iman waxaanba dhihi karaa 90% waa dadka. Dadku waa muhiim. Haddaan dadku is aaminin oon dad yacni complex society oo dhibkooda iyo Iyo dheeftooda, wixii u daran iyo wixii u dana fahmi kara haddaan la helin, dal keligii waxba tari maayo.
Dheeftooda.
Dadka dalka saxda waa dadka.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waa isuma qabto loo qabo.
Dabcan.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa Soomaalidu isma dhegaysato lamana dhegaysto. Soomaalidu isma dhegaysato, wax iskama maqasho oo ma arisato, lamana dhegaysto. Markii la arkay inay baylaha tahay, Maxamuud Ciise Sangub gabay uu tiriyaa waxaa ku jiray: maxaa haray oo laysku haystaa? Hala dumiye mooye hala daayo lama odhan, dabow duur gub mooyee demiyayba lama odhan, ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Waa yahay, dhexdhexaadiyaasha Soomaaliya arrimaheeda isku daya ama dal kasta oo adduunyada ka daya ama mashaakil kasta, maxaa looga baahan yahay in laga helo?
Dhexdhexaadiyaasha tero waxaa looga baahan yahay waxyaaba fara badan. Waxa ugu muhiimsan oo ilaa xad laga yaabo in wax badanna ilaa hadda laga waayey, waxaa lagama maarmaan oy tahay kow inay fahmaan dhibaatada Soomaaliya iyo waxa keenaya waxaasoo dhan.
iyo waxa keenaya
Rugniyaadka muhiimka kow taasaa ka mid ah. Labo, inaysan side noqon, oysan oy cadaalad loo arko inay neutral yihiin, oy cadaalad Dhexdhexaad inay yihiin loo arko.
Dhexdhexaad.
Markay fahmaan dhibaatada jirta iyo waxa keenay iyo waxa kalifaya iyo waxa continuationkeeda abuurayo, iyo cidda isku haysa, waxoo dhan markay fahmaan, waxaa lagama maarmaana haddana dadka inay ka abuurtaan aragti ah inay cadaalad yihiin oysan dhinacna la jirin.
cidda isku haysa, kuwa ka dambeeya,
Labadaas ilaa hadda Soomaalida waxaan dhihi karaa wax badan weli hogaamiye saas nusab, inkastoo ay dhahaan dad badan dood badan ka taagan taho la yidhaahdo karti la'aan ayaa kamid ah waxyaabaha dhibaatada. Karti la'aan dadka mediatorska karti la'aantooda kamid ah. Scholars fara badanaa qora, laakiin dad badanaa ku diidan. Maxaa yeelay karti la'aanta ma dhihi kartid adigu cid kasta oo Soomaali loosoo daran karti lahayn. Waxaa laga yaabaa inaadan adigu isdhegeysanayn mar dhaweyd lahayd adiga laftaadu inaadan isdhegeysanayn marka lagu arko. Soomaalida waxay tiraa hal walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Marka wax buuran maaha, laakiin inta muhiimkaa ee laga rabo qofka mediatorka iyo shuruudaha ugu horeeya waa inuu marxaladda uu rabo inuu faraha la galana fahmo dhaqankeeda, akhlaaqiyaadkeeda, waxa kalifay iyo waxa ilaa hadda sii hurinayo dab iyo bensiin kasii dhigaya, isla markaasna uu dadka awood iyo karti iyo caqli uu ku fahmo leeyahay ee uu ku kasbada leeyahay in dadku u arko inuu yahay qof dhexdhexaad ah.
Waayo, waxaa la yidhaahdaa jawaabaha mar walba waxaa laga dhexelaa mashaakilka dhexdiisa ee banaankiisa lagama doono. Maxaa laga maarmaan ah in la xakameeyo ama xal loo helo xiisadda ama colaad ama tan maanta Soomaaliya ka socotaba?
Dabcan waa muhiim. Annaga Soomaaliya hadda waktigaan xakamay lahayn malaha ma dhihi karo, laakiin wax badanaa waa wakti badanaa la luusgareeyey. Colaad marka ugu horeysaba waxay leedahay afar heer oo kala gedisan. Kow, inaad heer ay joogto aad xakamay karto ama aad hadalidinka leeyahay aad ka hortag ku samayn karto marka ugu horeysa inayna dhicinba. Hadday dhacdo, heer labaadoo waxaa jira haddana aad management ku samayn karto aysan dhibaato fara badan geysan.
Aad xakameyn xukumi kartid, maamuli kartid,
At least xukumi kartid, maamuli kartid. Haddana kasii gudub, Heer haddana waxaa jirta aad at least yaray kartid oo reduction ku samey kartid. Marka ugu dambeysa oo aad intaasoo dhan aad weydo, haddana aday xalkaa rabtaa, waa inaad resolution markaas u imaan kara, xal kama dambeysa.
Xal kama damays oo qanciyo dhinacyadoo dhan.
Exactly.
Caqligu inuu wanaagsan yahay oo caqli haddaan la isla helin waxba ma xalismaan. Abwaankii Xasan Sheekh Muumin baa eraye uu tiriye hees ku jiray waxaa ka mid ah: "Caqliga wanaagsan Itaali inuu ka roon yahay bal eego." Marka waxaad ku soo urursay manaa intaasoo dhan waa in caqli u saaxiiba. Waxaa kaloo la yidhi saddex wiiloo geel jiraa baa geela dhexdiisa ku diriray. Markay ku dirireen ayaa saacaddii waxaa la gaaray geela la maali jiray. Gaaja haysa, maantana waa qatanaayeen. Marka waxay dareemeen colna waa yihiin, gaaja inay haysana waa dareemeen. Marka mid baa hadlo, wuxuu yidhi: "Geeleenna baa noo listaan, gaaja waa cudure." Kii kala hadlo wuxuu yidhi: "Ninkii halu godlaba haatan waa lala lisaya." Kii saddexaad baa yidhi: "Wixii la siiyey waa lagu walaaloobin." Soomaalidu halka marxaladda inay gaadhay ma umalanaysa? Saddexda wiiloo geli jiraha say u fahmeen dhibta haysa iyo inay xalliyaan, Soomaalidu hadda ma u bisishaad u malaynaysa?
I hope inay gaartay, waa jeclaa lahay, laakiin weli xaqiiqdaas ma hubo teerow xaqiiqiyan.
Waaya. Waaya, xaqiiqda oo laga sheego dhibaato dhacday door intee leg bay nabadda iyo dhexdhexaadinta ku yeelan kartaa?
Muhiim waaye. Haddaan xaqiiq la helin, cadaalad ku salaysan iyo cilmi baaris la sameeyey oo arrintaas A to Z laga baaray ee laga ogaaday ee waxay tahay oo dhan la ogaaday iyo waxa keenayo dhan, xalkeeda cid gaari kartaa iska yar. Waa muhiim. Haddaad rabto inaad xal hesho, waa inaad runta ka sheegto. Runta haddaadan sheegin, waxaa lagama maarmaana inaad waxa kaliyaho oppositekeeda waa inaad been sheego hayso. Haddaad been sheegaysana beenaalaadba tahaba, xal ma keeni kartid. Marka runtood sheegto, marmarka qaarkood waa laga yaabaa wax badan in la politicize gareeyo, laakiin inta badan wax walba inay cadaalad iyo run ku dhisnaadaan waaye. Haddaysan ku dhisnaynna ma fogaa doonaan, waxtarkooduna ma fogaa doono, mugga ay leeyihiin ma fogaa doono, macno saxana ma yeelan karaanba, maxaa yeele beenay ku dhisan yihiinba. Marka runtoo la sheego always waa laga maarmaan, sababtoo ah ninka runta loo sheego ee la yidhaahdo dadkaaga iyo dalkaaga yaad waxaan ku haysaa, waa evidence iyo outcome hortaada yaalla waxaad sameynaysay adoo hebel ah last 20 yearska la soo dhaafay. Psychologically hadduu xataa may afka ka yidhaha, wuu og yahay khaladkaas inuu asagu ka dambeeyey. Mar walba waxaa laga yaabaa inuu
Inuu gabadaa laga yaabo ficilkii faraha badnaa iyo qayladhaantii uu yareeyo.
uma bareeri karo. Hadduu u bareerana, wakti xaqiiqdu waktigu uu runta sheegi taguu gaari doonaa.
Waxaa la yidhahdaa war la helaaba tale la hel, waayo col iyo nabadba waxaa door ku leh wax ka ogaanshaha dhab ahaanta wixii jira. Sheeko kale ayaa jirtay. Waxaa jiray nin baa gar dhigtay oo inta colaadi dhacday baa gar la keenay. Waxaa la hebelow garta soo fadhiistay. Ninkii garti waa diiday. Wuxuu yidhi: "Saddex arrimood haddaan la helin gartaa imaan mayo." Maxay tahay sheeg. Wuxuu yidhi: "Ciddii soo galo fariisin lahayd hebel, ninkii garta u sheegi lahaa odhan lahaa gartaasaa lagu haystaa, iyo ninkii ku odhan lahaa waa lagaa gar helay." Soomaalidu inay hadda waxay isku haysaa ciddii u garnaqi lahayd saddexaas inay qodob yihiin ma u malaynaysa?
Soomaalidu terow horta
Ilo hadday heshiin laadahay, ciddii odhan lahayd "War hebelow, ya golaha imow," iyo "Hebelow, waxaasaa lagu haystaa," iyo "Waa lagaa gar helay" ama waa jid heshay, ciddii odhan lahayd, Soomaalidu inay meeshay taagan tahay halka marxaladdaa tahay ma kula tahay?
marxaladaas iyo wax la mid ay taagan tahay.
Hadday 20 sano ay heshiin laadahay.
Definitely, waana laga maarmaan. Qofka dhihi kara hebelow soo fadhiiso gogasha oo gartaada naq oo lagaa gar helo ama gar helo soo fadhiiso iyo wax lamida, waxaasoo dhan waa qab, waa pride waay, waa clan pride iyo wax la mid ah, waa qab. Wax kaliya dhihi karana waa waktiga run sheegi kara. 20 sano waxay ila tahay inay tahay more than enough. Soomaalidu waktigay maanta fikiri lahayd, ay fariisan lahayd, ee ay dhihi lahayd, isweydii lahayd, nafteeda ay horta xisaabi lahayd. Inaad adigu isxisaabsaa muhiima.
Intaan waqtiga ku xisaabin.
Inaad waqtiga ku intaad intay fikirto dhihi lahayd 20 sano sababtan anigu qayrkay uga haray oo ummadaha kale o dhan dhibaatadooda loo xaliyo, tiyada loo xalila ayaa maxay tahay? Waxaan ognahay Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad isku dhaqan iyo af iyo diin iyo midab iyo wax walba ah, homogeneous society in lagu tilmaamo, haddana weli dhibaatadeeda jirto. Waxa kaliya ee Soomaalidu isku haysana maanta inta maqlaysa, anigu ma ihi as scholaran u hadlaa, qoom goonina ma taageeraaye, jifo goonina ma taageeraye, laakiin xaqiiqda dhabta ah wax Soomaalida isku haysata diin ma aha, dhaqan ma aha, midab ma aha, wax waa power iyo resources waay, waa awood, waa damac.
Damac.
Damac siyaasadeed. Damaca siyaasadeed marka waxaa loo qaataa inay ka fikiraan inta ay goori goor tahay damacaa siyaasadeed inteena gey karaa hadduu sii socdo, inay maanta miis isugu yimaadaan, ay fadhiistaan.
Inay dhulka lumiyaan iyo dalka iyo dadka.
Of course, 20 sano oo soo socota.
Waxaan ku weydiinayaa, binu aadmiga hore damac siyaasad waa leeyahay. Dalka Ingiriiska siyaasiyiinta jooga damac waa leeyihiin, mujtamaca jooga damacaan see lagu xaliya oo kan Soomaaliya, kan hadda dalkan joogno?
Of course, waa completely waa different. Waa dadkaani bini aadan waxaad aragto.
Maxay ku xaliyaan?
Waxay ku xaliyaan caqli.
Hadda waxay rabaan in kursiga prime ministerka la rabaa.
Caqli. Wax is ogol maba jiraanba teer.
Haye,
Xaqiiqda marka loo hadlo, adduunkan wax is ogol ma jiraan, laakiin common interest, doon in la wada saaran yahay, principle laga aajara, lagu wada lagu heshiis lagu wada yahay. Muxuu yahay? Waa in dowlad la helo. Dowladi waa hooyo iyo aabe, hooyo iyo aabe, ilma, shacabkuna waa xisbiyana la furto.
xisbiyana la furto, la tartamo, ciddii aad gaarto caqli, iyadoon gacan la isula imaan, caqli lagu kala baxo,
Absolutely. Yaa is ogol? Wax is ogol ma jiraan. Waxaad ogeedaa hadda lidinka le dowladda waddankan hadda aan joogno tii ugu dambeysa kala dhex maray. Markii dambena ayadoon cid cid axsaan u farta jirin aa laysugu yimid common ground, laysuna hoggaansan, ilaa haddana laysu hoggaansan yahay.
laysuna hoggaansan. Waayahay,
Marka caqligaasaan naga maqan. Cadaalad haddaan taas la helin, cadaalad iyo dowlad shaqeyso saxa lama heli doono.
waayahay. Maxaa sababa in Soomaalidu isku afgaran la'dahay xalinta khilaafaadka dhex yaalla, iyagoo weliba raba in dhibta laga baxo? Maxaase sababta khilaafkaas keenaysaa tahay? Way rabaan inay dhibta ka baxaan, ismana afgaran karaan.
Khilaafka dhibaatooyin fara badanaa keenay, waxyaaba badanaa horseedaya mar walba. Always horta khilaafka Soomaalidu inay ka baxaan waxa ugu muhiimsan haddaaya factoriskan sheegayna mid ka mida oo ah ajanda aysan lahaynaa mar walba la yidhaahdaa ku heshiiya. Soomaalidu khilaafkooda inay iyagu dhulka ka soo bilaabaan, oy ka soo bilaabaan from scratch, oy kor u soo wadaan, oy tuulo ilaa degmo ilaa gobol ay ka heshiiyaan, dhaqankoodana ku baysgareeyaan iyo caqligoodii soo jireenka ahay ayaa loo qaatay intay mid kaloo la soo transborgareeyey oo iyaga la kor keenay ay nafka dooni lahaayeen. Waa dhibaato labaad. Midda kale waxaan kuu sheega, tan kale ugu muhiimsan waxay tahay, adduunka dhibaato markaad xalinayso waa inaad completely method ka duwan kii hore ama muxuu ahaay qaab, exactly, qaab ka duwan qaabka horead ku soo fashilantay oo def completely ka duwan inaad hesho waaye, caqli ka duwan, system ka duwan, formula cusub oo aan hore loo arkin haddaad rabto dhibaato si saxa inaad u xaliso.
Qaabkii waana mashaakilka fahantaa, qaabkii aad ku xalin lahaydna heshaa iyo mashaakilku is leeyahay ayna ku noqnoqotay.
Qaabkaad waa inuu qaabkaas hore ugu waxaad hore ugu feelgarowday. Soomaalidu again, exactly, Soomaalidu imise jiraa loo qabtay, mar walba shir dibadda loogu qabtay, agenda loo keenaa, ku heshiiye, ka heshiiye, ku heshiiye, weligeedna waxba kuma heshiin. Nin walba markuu gudaha ku soo laabto uu yidhahda maya. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Isaamin darrada, ajandahon loo diya aysan lahayn. Maxaa yeele maba lihidba waxaadan lahayn sad u heshii kartaa? Waxaad leedaha maaha. Marka waxay iyagu leeyihiin inay lahaadaan, isku kalsoonaadaan, cid u maqan iyo ceel u qodan midna ma jirto. Soomaaliya 20-ka sanoo la soo dhaafay ha ogaadeen intaasoo wadan oo Sub-Sahara Africa oo nooc walba isugu jirto dhibaata ka marta oo iyaga ka complication oo ka dhib badan ayaa xal loo helay. Inay iyagu marka maanta ogaadaan waktigii Africa no more valid, waktigii oo geopolitical interest jiri jirto, adduunyada soo gurma jirto, yani waa laga baxa ma jirto.
Waa laga baxa,
Kow, resource muuqda oo feasible oon hadda u jeedno oo la leeyahay muxuu ahay Soomaaliya ma jiro oo yani adduunyada u soo dhibaatada jirta waad arkaysaa.
waa la isku haystaa, waataa dadkii gaajada u dhimanaya,
Marka maanta hadda waxay maraysaa inay iyagu fikiraan ceel idinma maqna, ceel nooma maqna, aan dhaho cidna ceel nooma qodna, cidna nooma maqna. Waktigii la fikiri lahay oo si saraaxaa laysula hadli lahay, sabar iyo dhowrtaan la muuji lahay iyo caqli laasna aqbali lahay. Acceptability kelimadaas waa muhiim. Haddaadan qofka maanta xukunka haya aqbalin, war chance haddaadan qofka siin, si adiga chance beri lagu siina? Can you believe caqliga aad leedahay maanta waa ku duduminaa kan maanta jooga adduunka waxaad haysta lama dudumiyo, adna kaa waa duduminaa.
adna kaaga waa lagu dumina.
Marka waa fairness, waaba taasaaba iska wax iska normal ah. Legally iyo logically labadaba sax maaha inaad tiraahdo hebelaan tiisa duminaa, ana tayda hala dhiso. Aqbalaadu waa muhiim, is-aaminiddu waa muhiim, indheergaradka, wada shaq, waxaasoo dhan waa muhiima.
Wada shaqayntu waa muhiim.
Waana in laga maarmaan ay noqoto in inta meel la fadhiisto si saraaxa loo hadlo.
Waayo, waxa ay xusuusisay Maxamed Ismaaciil Barkhadcas gabaygiisii ereye ku jiray oo ah: dhaawaca madaxiiyo dhafoorka ku yaal ninkii dhaafay halkuu u dhimanayo lugaha dhayey waa waxaan dhicin. Macnaha meel waxaa laga doondoonayaa meelaan jirin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka guulaystay way guulaysteen, waayo waxay ka barteen fashalkoodii, wax ka barteen. Sababtay u guulaysteen waxa weeye lesson learned waay, waxay wax ka barteen guuldarradii soo martay. Waxaan ku weydiiyey, ma loo qaadan inuu yahay waxa ka hortaagan aqoon-yahanka xal u helidda xiisadda in dalku burburay iyagoo wacyi ahaan u diyaar ahayn Ka doodidda dhibaatada, xalkeeda iyo hogaaminta, sidaana ku garan la yihiin meelay wax ka bilaabaan?
Hadday yihiin aqoon-yahan.
Ha, hadday yihiin aqoon-yahan.
Okay, aqoon-yahan teerow, horta dhibaato fara badanaa haysata.
Aqoonyahan badan oo Soomaaliyeed baan leenahay.
Absolutely, aqoon-yahan badanaan leenahay, waxtar ah, caqli leh, aqoon leh. Aan aaminsanahana maanta haddii ay heli lahaayeen environment ay ku exercise gareeyaan tacliintooda, in ay muxuu ahay caqligooda ma isku dayi lahaayeen inay xal keeni lahaayeen. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aqoon-yahan awalan horta just wax yaroo taariikhda haddaan fiirino, dowladda jirtay 20-ka sano waddanka ka talinaysa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aqoon-yahan one party state ku dhex noolaa horta xal ma keeni jirin, xalna ma raadi karinba. Maxaa yeelay hanti wadaagaa jiray, dowlad markaas cid wax weydii kartay ma jirtin, ma jirin. Aqoon-yahan loo baahan yaho laleeyahay bal conflictigaas xallina horta ma jirin. Kow, nasiib wanaag adigu sidii wadankii, nasiib darro waxaan dhahnaa, wadankii sidii uu ilaa muddo ku shaqaynayay. Markii la kala tegin aqoon-yahanku oo dowladda burburtayna, aqoon-yahanka laftirkiisu wixii burburow galay, yaaba istislaamayba, cid meel cid kale ku sheegta ma leh.
Waa la kala yaacay.
Sigaana laguma salaama naqsaday tiraa Soomaalidu, waaba lu kala yaacayba, meel ay kala aadeen male. Mid kan ugu roon ah baybar qora oo publish gareeya oo maaragtay jaamacad macallin ka naqda oo wax sheega. Inta ka dambeysana waxaan ognahay burburkeena.
Iyadana lama akhristo yuu yahayba horta.
Malaha Soomaalida akhristayaal badan badan ma, laakiin adigu at least Waa suuragal ayadoo lafteedu in la yidhaahdo.
Kii akhriyaana wuxuu leeyahy yaa paperkan qoray.
20-kii sano lasoo dhaafayna meel aqoon-yahan ka hadlo iyo environment aqoon-yahan tago meesha kuma oolin. Waad ogeyd warlordsa wadankii qabsaday, wax ajendaa iyo system markaas aan aysan jirin. Dhibaataday abuureenna waa tan ilaa hadda jirta, ayagoon is aaminayn, ayagoon lahayn ajenda siyaasadeed. Wadankii waxaad aragtay heerkaad aragtay gaarsiiyey, meel walba waxaad aragto dhibaataa dhigay. Marka aqoonyahan waxaan dhihi karaa si gooniya maanta in eedda loo saaro waa unfair, kolley saan u arko, anaan hadda si gooni u difaacayn.
Waayahay, warbaahintu door intee leg bay ku yeelan kartaa xaluhelidda xiisadaha ama colaadaha dalka jira ama Soomaaliya maanta ka jira?
Absolutely, warbaahintu waa muhiim, aad iyo aaday muhiim imtahay. Mithaal yar aan rabaa inaan galabta halkan ka sheego inta dhegeysanaysa ama muxuu ahna wada na fiirsanaysa. Warbaahintu waa powerka adduunka ugu weyn ee waxna dumiya waxna dhisa. Doorka ay nabad ka qaadan kartana waxaa mithaal u ah dagaalkii labaad ee adduunka. Yurub waxa ugu horreeyey ku heshiiyaan waxay ahaayeen aan joojino languageka undiplomatic ah oo taagtaagan oo xasarad iyo xanaf siyaasadeed ee abuuri kara hadir kadib iyo colaad. Waa lagama maarmaan. Marka Mozambique marka xalka loo helayay, kaamamaa la sameeyey dhowr iyo 30 kaam. Kaam kasta waxaa lagu sameeyey speakere, waxaa lagu xiray adigaas teeraa kaa waaweyn. Markaasaa afar 24/7 waxaa la samey jiray wacyigelin nabad ku dhisan. Midda kale, nabad nabad mar walba ku baaqo, especially dhalinyarada. Midda kale, waxaad xasuusan tahay dhibaatadii Kenya ka dhacda ayaan dhaweyd. Mucaarad iyo muxaafid idaacadahoo dhan hal version ay qaateen. Fiiri, yani wadaniyaddu waa muhiim.
Maraykan Xataa markii 11 September.
Exactly, waa muhiim. Marka idaacaddu, wariyaha iyo idaacadduba inay fahmaan in dalku dalkoodii yahay, dadku dadkoodii yahay. Marxalad maanta xasaasiyad la abuuro aan lagu jirin ee lagu jiro marxalad leeskaashado, doon la wada fuulo, laga wada fikiro maxaa dan guuda, maxaa maanta wax dhisaayo, wax duminaynin. Marka idaacaduhu waa muhiim, very important.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa sixun waxu sheeg sixir ka daran. Waxay kaloo tidhaahdaa nabadda iyo colaaddaba carab baa keena. Waxaa kaloo jiray nin abwaana Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xirsi Dhuux, gabay uu tiriyey ereye aan ka helay baa jira. Wuxuu yidhi: beenaan saniya raad lahayn raadiyaha baasha ah iyo kuwa dhegta u raariciya ima kala roona. Waxaan ku oo kala jira oo runta kugu ayidaya, waxaa la yidhaahdaa saxaafadda wanaagsani halka ay ka jirto shidaba kama abuurato. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Jumcaale Calasow oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena Foolka Fool. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Mahadsaniteer.
Barnaamijkeenina intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambana sidaa iyo nabadgelyo.